Madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku heshiiyey inay dhowaan ku kulmaan oo ay ka wada xaajoodaan arrimo laisku hayo sida doorashooyinka iyo qodobo kale. Waxaa jirtay in intii muddo ahba khilaaf uu ka dhex taagnaa qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka. Ibraahim Maxamed Aadan ayaa qadka Muqdisho hadda toos ugu jira. Bal Ibraahim, waxaad nooga warantaa kulamadan lagu heshiiyey in la qabto dhowaan.
Cabdirasaaq, shirkani wuxuu dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Khadka internetka ayay ku wada hadleen. Aakhirkiina waxay ku heshiiyeen in shir deg deg ay isugu yimaadaan madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya, shirkaas oo looga tashanaya bay yidhaahdeen arrimaha masiiriga ah dhanka siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Shirkaas wuxuu dhici doonaa haddii Eeba idmo sida ay qorsheeyeen 9-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista ah, wuxuuna ka dhici doonaa magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah maamulka Galmudug. Sidoo kale madaxdani waxay sheegeen in ay shirkaasi uga tashanayaan sidii shir deg deg ah ay isugu imaan lahaayeen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya waqtiga ugu dhaqsiyaha badan. Cabdirasaaq, waxaad ka warhaystaa gogashii uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ahayd inay isugu yimaadaan xubnaha maamulada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda federaalka ee Axaddii lagu qaban lahaa magaalada Muqdisho in uu baaqday. Shirkaasi madaxweynuhu wuxuu horey u sheegay in uu dhici doono Axaddii lasoo dhaafay, islamarkaana uu socon doono ilaa 8-da bisha oo ah maalinta Arbacada ee soo socota, laakiin kulankaasi ma qabsoomin. Madaxweynuhu waxyaabaha uu sheegay inuu kala hadli doono madaxda gobolada waxaa kamid ahayd arrimaha doorashooyinka. Dabcanna waxaa warar ku sheegeen in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay arintaasi ka biyo diideen oo ay diideen inay Muqdisho yimaadaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa la sheegay inuu qaatay door nabadoonnimo ah oo uu doonayo inuu isugu keeno madaxda federaalka iyo kuwa gobolada si ee arrimaha caqabadaha waaweyn ay ka taagan yihiin sida doorashooyinka xal looga gaari lahaa. Dabcan marka waxaan sugnaaba waa Khamiista iyo kulanka madaxdan ee ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb. Cabdirasaaq.
Mahadsantahay wariyahayaga Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo qadka si toosa ugu jiray ayuu kaasi ahaa. Qodobkaasi kulanka loo ballansan yahay ee Dhuusamareeb ka dhacaya waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Daahir Cabdulqaadir Xasan. Cadaaduu joogaa, Dhuusamareeb kama fogo, waa meesha lagu ballamee. Wuxuu yidhi shanta madaxweyne goboleed ee isku ballansaday inay isugu yimaadaan magaalada Dhuusamareeb runtii waa mid aan waxba soo kordhinaynin, waayo waxaan ogahay in gogashii madaxweyne Farmaajo uu dhigay magaalada Muqdisho ay maamul goboleedyada qaarkood ku gacan sayreen, sidaas darteedna uusan shir kale wax macnaha samaynaynin. Balse waxaa ka fikir duwan Ciid Qaasim Warsame, wuxuu joogaa Burco. Wuxuu yidhi kulanka ay ku ballameen shanta madaxweyne dowlad goboleed ee ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb aad baan u soo dhoweynaya, waxaanan ka rajaynaya inuu ka sii baxi doono qodobo wax ku ool ah oo bulshooyinka ay kala matalayaan dan ugu jirta. Waa hagaag.